Kooxda Al-Shabaab oo xalay ku hoyatay deegaanka Laba-Garas ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli halkaasi ay ka sameysay arrin la yaab ku noqotay shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Maxay tahay arrintaasi oo ay sameeyeen dadka deegaanka Laba-Garas oo ay ka xumaadeen shacabka? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay ku hoyatay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii kooxdaasi ay la wareegtay maalinnimadii shalay ahayd, islamarkaana halkaasi lagu soo dhoweeyey oo loogu xoolo qalay, sida aan ka soo xiganayna ilo wareedyo madax bannaan oo ku sugan deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankani waxa uu noqonayaa deegaankii labaad oo si buuxda ay maalinnimadii shalay ahayta ay ula wareegeen kooxda Al-Shabaaba. Laakiin arrinta la yaabka iyo amakaaga ku noqotay shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay tahay sida ay kooxda u soo dhoweeyeen dadka deegaanka, kuwaasi oo kooxda ugu xoolo qalay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana si aada u diiran ay ugu soo dhoweeyeen kooxda, taa oo ay ka xumaadeen bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Labagaras oo kooxdu ay la wareegtay shalay ayaana waxa uu noqonayaa deegaankii labaad oo ay isla shalay ay gacanta ku dhigaan kooxda, kaasi oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kasii horeeyey deegaanka Warciise oo 25 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana haatan kooxdu ay doonaysaa inay gacanta ay kusoo dhigto caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, waxaana kooxda hadafkeeda ugu weyn ay tahay in gebi ahaanba deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Shabeellada Dhexe ay gacanta ay mariso kooxda. Waxaana socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoona kooxda mararka qaarkood ay gacanta ku dhigto deegaano daqiiqado kooban ka hor laga saaro, taa oo muujinaysa baaxadda iyo duulaanka kooxda ay soo qaadayso. Marba marka ka dambeysana xaaladda ayaa waxa ay noqonaysaa alow sahal. Daawade, wixii war ah ee kusoo kordho qabsashada deegaanka Labagaras waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.